Al-Shabaab ayaa weerar ku dishay askar ka tirsan dalka Kenya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar jidgal ah waxay ku qaadeen gawaari ka tirsan ciidamada Kenya oo u socdaalayay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaana weerarkaas dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar ka tirsan ciidamada Kenya. Weerarka ayaa si gaar ah ugu dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Weelmareer iyo Yumbis, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada Kenya iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya lagu dhuftay qorayga loo yaqaano RPG, isla markaana uu dhinac ka gubtay, ha yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha ka soo gaaray ciidamada Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa dhankooda sheegay inay fashiliyeen weerarka kaga yimid ee dhinaca ururka Al-Shabaab, sidoo kalena hadda ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii weerarka kusoo qaaday. Al-Shabaab oo dhankooda sheegtay mas'uuliyadda weerarka ayaa sheegtay inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya, low aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya warka Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha Soomaaliya kana mid noqdeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee loo bedelay ATMIS, ayaa waxa ay la kulmayeen weeraro kala duwan, kuwaas oo kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab, halka mararka qaar ciidamada Kenya ay howlgallo fuliyaan.